Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 21-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bariya ee deegaanka loo yaqaano Karin Qansax. Faahfaahin ayaa maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in doorashada soo socota ay noqon doonto qof iyo cod. Qodobada kale aan barnaamijka idinku hayana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay hindise sharciyeedyada la meelmariyey ee ay soo gudbiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa saameyn intee leeg ayay shaqala-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yeelatay. Qaar kamid a shacabka ayaa ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqa ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee kuleda Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, abka Daljir, stream lefka cara idil oo dhan ayaa nagala socotaan dhegeystayaal saaxiibayaal ee diyaar garooba barnaamijka xulashada. Hagaag, intaanaan gudagelin intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa u diyaara.
Mareykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Shiinaha inuu ku cadaadiyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin joojinta dambiyada dagaal ee uu ka wado dalka Ukraine. Putin iyo Xi Jinping ayaa maanta yeelanaya wadahadalo. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqashadiisii ugu horeysay ku tagay Moscow tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaanka Ukraine. Afhayeenka Golaha Amniga Qaran ee Aqalka Cad ayaa ugu baaqay Master Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, inuu ku booriyo dhiggiisa Ruushka inuu ciidamada kala soo baxo Ukraine. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen kadib markii uu la tegay daad kusoo rogmaday tog ku yaala degmada Baraawe, sida warbaahinta maxalliga ah ee kasoo xigatay dadka deegaanka. Daadadka soo rogmaday ayaa ka dhashay roobab mahiigaan ah oo xalay dhowr saacadood oo xiriira ka da'ayay magaalada Baraawe iyo nawaaxigeeda. 3 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay daadadkaasi magaalada kusoo rogmaday, iyada oo 3 qof oo kalena weli la la'yahay. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa xalay ka da'ay roobabkii kuwa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar qarax ku bilowday oo saaka waa berigii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo weliba Al-Shabaab. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in dadka ku dhintay weerarkaasi ay kamid ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Hase haatee ma jirto cid si madax bannaan faahfaahin uga bixisay weerarkaasi.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijka anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya, haatana isagoo faahfaahsana. Shil gaadhi oo ah kuwa xamuulka qaada ayaa ka dhacay duleedka dhanka bari halka loo yaqaano Karin Qansax. Gaadhigan ayaa maalin ka hor kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, waxa uuna xamuul u waday dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba taliyaha saldhigga booliska degmada Burtinle Cabdulqaadir Axmed Cumar ayaa ka warbixiyay shilkaasi gaadhi oo shalay ka dhacay duleedka bari ee degmada Burtinle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh oo isu keenkeenay maanta, inoo suurtageliyey inaynu kulanno. Marka labaad aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa tiin Raadiyo Daljir booqashada ay igu soo booqateen xafiiskayga, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Haddii aad wax idinka sheego dhacdadii shalay, baabuur xamuula oo ka soo baxay magaalada Boosaaso oo u raraa goladeegaanka kililka shanaad ee aan deriska nahay ayaa ku gadoomay magaalada Burtinle meel u jirta 7 kilomitir ayuu ku gadoomay. Cidi kuma dhimanin, dhaawac sahlan baa laba nin gaadhay. Run ahaantii akhbaartu markayna soo gaadhay isla markiiba waanu ka howlgallay, waa u gurmanay, waanu ka soo badbaadinay dadkii dhaawaca ahaa oo alaabtii iyo baabuurkii oo hoosta kaga jiray waa ka soo guray, alaabtiina waa badbaadinay oo ilaa shaloo dhan baan ka shaqaynaynay oo aan ka soo daabulay raashinkii oo bakhaar magaalada intaan u bannaynay aanu ku rognay. Saddex qof baa saarayd oo darawalkii iyo nin kaleeto baa ku dhaawacmay, hal nin baa ka badbaaday, baa ka caafimaad qaba. Run ahaantii baabuurkii saaka dhammaantaya haddana waan ka howlgallay oo wiish baanu raadinay. Run ahaantii khayr Allah siiyo guddoomiyaha horumarinta degmada iyo culimmada degmada baa nagala qayb qaatay. Saaka wiisha Amtel leedahay baanu helay. Amtel waa iyadana insha Allah khayr Allah siiyo. Wiishkii baanu kusoo toosinay, waa kusoo guulaysanay. Aad iyo aad baan intii ka howlgashay iyo intii gacan ka geysatay iyo intii af ka geysatayba aan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maamulaha Radio Daljir wuu nagala howlgalay laftigiisu, goobjoog intaa waa nala socday, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Shilka waxaanu ka xog oon ka helay baabuurka waxaa isaga oo socod dheer ku socda baabuur baa wuxuu kaga soo baxay meel gaaban kaga soo booday. Marka baabuurkii buu ka badbaadi is yidhi, goyntuu ka gooyey iyo baabuurkii laamigii ka baxay oo dhacay. Marka taasi waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto maanta warbaahinta, inaan warbaahinta kaga faa'iidaysto gaadiidleyda magaalada Burtinle. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay howlaheeda. Dad badan oo aan mas-uuliyad qaadi karin baa baabuurta wada, hadday bajaash tahay iyo hadday baabuur yarba tahayba. Waxaa loo baahan yahay horta marka koowaad in baabuurtu marka ay dhex marayso magaalada baabuur 20 ka badan ku socon karaay ma jiro. Baabuurkii 20 ama 30 ka badan isagoo ku socda aanu la kulanno, waxa weeye tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxaa loo baahan yahay baabuurku inuu meel wax kadiisa hadday ku yimaadaan ciyaallo, sirqooyin, dad baa laamiga arday waa maraya. Haddii marka waxaa loo baahan yahay darawalku meel kadis haddii wax ku yimaadaan bareega inuu ka qaban karo. Waxaan rabaa marka 30, 20, 25 ka badan baabuur ku dhex mari kara magaalada dhexdeeda socod ma jiro. Ta kaleeto bajaajleyda, ciyaalka bajaajka wada, bajaajkii aanu ku aragno asagoo si khaldan waddada u isticmaalaya, in badan baa waxaan ku arkay iyagoo waddooyinka xidhay oo karoosay oo ku ciyaaraya ama xawli waalan ku socda. Waxa weeye bajaajkii 24-ka saac shilal badan oo bajaajle yaa la keenaa saldhigga. Waxa weeye waxaa keenayana waxa weeye waa mas-uuliyad la'aan, ciyaal baa wada. Waxa weeye dadka bajaajleyda iskale ciyaalka aan mas-uuliyadda qaadi karin Cidda u dhiibatay waxa weeye ayadaanu kala xisaabtamaynaa, ayadaanu kala xisaabtamaynaa. Marka mas-uuliyad la'aan baa keenaysa waxa shilalka badan keenay. Waddadii wanaagsan buu arkayaa, 180 buu saaraya, 180-ka waa lagu faanaya, 180-kan gaadhsiiyey baa la leeyahay. Waxaa annaga nooga qorshaysan baabuurkii aanu aragno soo saasoo kale ku socda inaanu tallaabo sharciga ka qaadno.
Darwaliinta ma kontaroshaan oo liisan ma leeyihiin oo sharcigii sheegolaha restauranta ma leeyihiin?
Maya, male liisan darwaliintu. Amba la ii keen weeye maanta baabuurta waddanka socota, amba lacag baan kala soo baxay weeye. Marka waxa weeye liisan ma laha taas, insha Allahu. Waxaan ula xisaab socodku ku socday baanu ku xisaabtamaynaa, annagu ugula xisaabtamayna. Waxaan uga digaynaa baabuurku socod xadidan buu leeyahay oo mas-uuliyadiisu baabuurkuna la yaqaan, socodkaa xadidan wixii ka baxsan baanu kula xisaabtamaynaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga degmada Burtinle. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa ay noqon doonto qof iyo cod. Isagoo arrintan ka hadlayna waa kan.
Baarlamaanka federaalka ah, hoggaanka ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay ay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalena, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al ilmujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan. Maxaan ku ihahdaa, inaad 114 xifdisan tahay maaha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno, 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray?
Waa absolute majority, soo maha? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaadaha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho, waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay, ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah, 13 ka mid ah ay isku reer yihiin. Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha. Siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir lagu abaabulnaa karo. Meel cidlaa lagama abaabulnaa karo. Dadku waxay ku abaabulnaa karaan fikir jira oo lagu wada qancay ayaa la wada xambaari karaa oo la wada qaadi karaa. Laakiin yaa ii tolahay ma jiro. Muxuu afarta reerood iyo barka baarlamankan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaliya uu ka koobmo, beel xildhibaanadeedu isku hal meel u codeeyeen miyaa jirta? Weligeed ma dhicin, mana dhacayso. Taas marka daliil waxay u tahay siyaasadda qaranka qabiilku inaanu relevant ka ahayn. Dalkana Ilaahay idankiis mustaqbalka soo socdaa ee Soomaaliya aada iyo aad ayuu aniga iila qurxoon yahay. Inta hadda aan marayna iyo muddada aan joognana waa yani geedan waa qor isu dhiib, laakiin waxaan rabnaa meel laga sii wadi karo inaan joogno. Meeshii aan ugu nimiday waa inaana uga teg, waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Definitely waa ka tegaynaa, ma joogeyno. Annagoo og marka inaan ka tegayno, aan ka fikirno sidee uga tagnaa meeshii aan ugu nimiday iyo meel kasii hooseysa dalkii iyo dowladnimadii oo joogta miyaan ka tegaynaa, mase meel un hore u socotay iyadoo joogta ayaan ka tegaynaa? Dastuurka haddaan usoo noqdo, walaalayaal, dastuur Qur-aan kariimkaa Ilaahay soo dejiyey, kaasaa aa la yihahdaa saalax likulli makaan walikulli zamaan. Diinta Islaamka 300 oo sano ka hor dasaatiirtii la sameeyey bug yaroo intaan la egay ahaayeen. Amendmentska gadaaloo la sameeyeyna hoolkaanoo kale buuxisaa. Waxaani waa fikiraan keensanay. Inta mau ka qalloocda haa, ka toosi. Beri haddana xagga mau ka qalloocda, ka toosi. Kan ma la jaan qaadi karo, waqtigii ma isbedelahaa, bedel. Technologygii ma isbedela, kanna bedel. Waa sidaas. Haddaan marka jirino waxa wax ugu fiican oo laga yaabo in badanoo annaga nagamida qalbigeenna inay ku sawiran yihiin oo ah laga yaaba 10 sano, 20 sano, 30 sano ama 50 sano kadib inaan gaari doono, maanta aan ka dhaqaaqno. 5 sano kasta qorshaan samaysanaa, soo maha? 5 year plan la yidhaha. Qorshahaasi waxaa la yidhahdaa anchor mala, meel uu kasoo shidaal qaata male. Dalku itijaah oo muddo fog ah, 5 sano ilaa waa beriya, itijaah muddo fog ah oo uu ka shidaal qaato oo shantan sanana intaanan gaaraynaa, shanta ku xigta xaggaan kasii bilaabi doonaa, shanta kusii xigta xaggaan daari doonaa la yiraahdo ma qabnaa la yiraahdo. Sidaas daraaddeed shan shanteenna sano macal kuwii waagii kacaanka la samey jiray haddaad dib u eegtohay, ma laha yani wax isu xiriiro isdaba socda ma laha. Sidaas daraaddeed termkan annaga Ilaahayna joojiyey waxaan rabnaa inaan dhisno aragtidaas Vision 2060 wax la yihaaho, 2060 Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa dalkan inay ka jirto, inaan hadda sawirnaan rabnaa. 2060 waxay u badan tahay aniga inaanan joogin oo Sheekh Aadan Madoobe uuna joogin oo dad badan oo kaleo akhyaaroo meeshaan fadhiya aanay joogin. Haddii aan joognana aanan waxtar ahayn. Waa noolaa karnaa, cimrigeena Ilaahaya, laakiin waxtar maahi. Maalintaas dad badan oo joogayaa meesha jooga oo maalintaas marka la gaaro da-daan hadda joognoo kala joogi doona 38 sano ka bacdi amaba kasii yaraa doono. Waxaan rabnaa marka 2060 ma aha in aan rabno fogaan arag inaan sameyno base, micno kalena way ku fadhidaa. 100 sano ayaan dowlad nahay 2060, millennia centennial, sorry, centennial. 100 sano ayaan dowlad nahay. Maanta miyaan ka hakranaynaa marka jiilasha imaan doono inaan usii meel xaarno oon dhahno, war meeshaas waaye bartilmaameedka idiin fiicanee hiigsada, gaara, taga meeshaas, intaanan soo gaarnaya halkan kasii qabo, sii wad, usii dhiibka kale. Maalintaasiyaan rabnaa Soomaaliya qurxoon.
Dunida maanta wada qurxoon oo dhan dadkii rukumada usoo dhigay ma noola, ma arag, ma joogaan, sooma dhowaanin. Annaguna sidaasoo kale ummadaas sunnadaas noloshaan ka midnahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka fikirno, marka aan ka fikirayno Shabaab gadaashi Ilaahay idankiis iyo dayn cafinta gadaasheed, markaan ka fikirayno inaan maanka ku hayno Soomaaliyada qurxoon ee 2060 ah oo aan soo bandhigi doono Ilahay idankiis. Dabcan ma dhahayo waxaan soo bandhigi doonaa kalfadhiga dambe, laakiin waa soo bandhigaynaa. Soomaalideennii ayaa hadda qaabeynteedii waxeeda wado, khubaro caalami ah ayaa ra'yi ku darsan doonto, baarlamaankaa la keeno, dood badanaa laga bixi doonaa, kabacdi ayadoo buug ah meel la dhigi doonaa oon yaryaraysanayno, marba intaan aan ka goosanno aan dhihi doono, aan hamino qalbigana aan Ilaahay weel weyn ayaa lagu tuugaa. Soomaaliya qurxoon 2060 marka la gaaro aan ku hamino, annaan rajayno. Soomaaliyadaas Soomaaliya dulmi iyo maxaa cadaalad darro ku dhisan ma aha. Soomaaliya qurux iyo wanaag ku dhisan waay. Inteenaan hoolka ku jirto iyo khaas ahaan inteenaan aada mas-uuliyadda idinku noo dhiibteen, idinkaa ila noo dhiibay moogtaa, waajibkana saaran intaas waay inaan nagu ilaalisaan, inaan kasoo baxo hayno iyo inaan waddadii ku soconnana waajibaadka idin saaranay ka mid tahay. Mar kale baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa shaq.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay hindise sharciyeedyada la meelmariyey ee ay soo gudbiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada meelmariyey.
Caawa waa habeen taariikhiya. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah innagoo caawa halkan wada fadhina, madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, dhammaan guddoomiyeyaasha iyo xubnaha labada aqal, in madaxweynuhu caawa halkan uu ku saxiixo maxsuulkii ka soo dhashay dadaal xoog badan oo muddadii ay xukuumaddu jirtay lasoo galay oo laga soo wada qeyb qaatay, laga soo bilaabo meeshay ka soo dhasheen sharciyadu oo ah wasaaradihii, oo ay soo mareen qeybtii wasaaradda cadaaladda sida caadiga ah oo legal draftiga loo yaqaano, oo ay soo mareen garyaqaanka guud, oo ay soo mareen deedna golaha wasiirada oo ay soo baasgareeyeen, kadibna ay usoo gudbeen golaha shacabka, waajibkooda ay ka guteen, kadibna ay usii gudbeen aqalka sare, waajibkooda ay ka guteen, ugu dambaystiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkan ku saxiixa. Waa geedi dheer iyo shaqo badan oo ku timid tawfiiqda Ilaahay kadib iskaashi iyo wada shaqayn iyo isu furnaan iyo saaxiibtinimo iyo dareen mas-uuliyadeed oo dhammaan dadkaas Soomaaliyeed ee shaqooyinkaas soo qabtay ay isugu geeyeen shuruucdaas. Mudane madaxweyne, shuruucdan marka laga reebo wax yar, shuruucdani waxay kaabayaal u yihiin, waxaan dhahnaa waa kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha dalka. Qaarkood waxay kaabayaal u yihiin amniga oo ay aasaas u yihiin, qaarkoodna waxay kaabayaal aasaas u yihiin dib u habaynta dhaqaalaha iyo dayn cafiska aynu filayno dhowaan insha Allah in Ilaahay inaga dulqaado deyntaas. Haddii aysan jiri lahayn dadaal ay intan isku dartay oo dadkaas Soomaaliyeed ay u soo galeen oo qof waliba qaybtii uu lahaa, xukuumadda, golaha shacabka iyo aqalka sare, mas-uuliyaddaas ayagoo dareemaya, haddii aysan dadaalkaas wada jirka ah aysan samayn lahayn, suurtagal ma noqoteen muddo kooban in lagu ansixiyo oo lagu soo dhammaystiro 11 sharci Oo qaarkood ay baarlamaanka Soomaaliya yaaleen muddo ka badan 9 sano. Isfahamka iyo wada shaqaynta iyo mas-uuliyad dareenka la wadaago oo qof waliba mas-uuliyadda qaranka naga saaran uu iskii u qaado waxay dhashaa tan oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, sharciyada qaarkood oo ah shuruucda la ansixiyey ma ilaalinayaan oo keliya ama uma taagna keliya inay ama amniga ay kaabayaal u yihiin ama dhaqaalaha ay kaabayaal u yihiina, waxay ilaalinayaan oo ay xayndaab adag u xirayaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada oo ay ugu horeeyaan bangiyada iyo shirkadaha gaarka ah loo leeyahay. Waxay ka ilaalinayaan oo ay ku ilaalinayaan xayndaab sharci oo ay adag tahay in looga soo tallaabo oo loogu xadgudbo. Waxaan uga gal leenahay in ay si xor ah ay ula shaqaystaan dunida, ayagoo leh cinwaan loogu soo hagaago, ayagoo oo leh taargacad, ayagoo oo la yaqaano xoolahoodu meeshay yaallaan iyo meeshay u marayaan, ayaga oo aan lagu xadgudbi karin. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha ayaa kelimadda ku habboon ayaa jeedin doona. Aad iyo aad baad.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Weli barnaamijkii ayaad la socotaan. Saameyn intee leeg ayay shaqo la-aantu ku yeelatay dhalinta Soomaaliyeed? Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ka hadlaya.
Waxaa sababeyn kara anigu haddaan fikradayda ka dhiibto waxa weeye waa hab qabaliya, nin walba adeerkiisa booska fiican geenaya. Taasaas waxaa keenaysaa in wiilashu shaqalaan noqdaan, guryaha iska joogaan. Nin walba in adeerkiisa geenaya, hadduu xataa aqoon leeyahay oo in adeerkii aanu meel fiican joogin, waxa weeye in aqoontiisa uu mirihii wuxuu isagu bartimada uga faa'iidaysto waxaa keenaysaa waxaasaa keenaya walaal. Dawladda laga rabaa, dawladda iyo maamul goboleedada iyo inay waxa weeye wiilashan shaqa la-aan tahay.
Shaqa la-aantu waa jidhaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed intay wadankooda wax u bartaan, haddana ay damcaan inay ka shaqaystaan una shaqeeyaan, ay shaqo ka waayaan wax.
Waa gartay.
Teeda kale, dadka Soomaaliyeed badankiisu wuxuu aaminsan qof wadamo kale ka yimid inay wax ka bartaan bay jecel yihiin, dhalinyaradooduna ay sidaa lacaliga shaqa la-aan u joogaan dalka, qayb ka midana ay u tahriibto. Waxaa iyo wax lamida keenaya.
Walaalle, Puntland shaqa la-aan hadda way ka jirtaa, waxaana sabab u ah, yacni ma garanaysaa, dadku shaqada ma heli karo. Qayb shaqaysana way jirtaa, qayb shaqada ina way jirtaa. Muxuu ahay, wadankan warshado iyo wax soo saar midna tooni kama furna. Yacni waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya inay dargeliso dhalinyarada shaqooyinkooda. Way ku guul daraysatay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay? Shaqooyinkii dadku hayeen waktigii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuuba ka eriyey oo muxuu ahaaye ku bedelay qayb familigiisa ah. Waxaan ognahay maalin walba inuu dhoofo oo muxuu ahaye debadda aado oo muxuu ahaye uu ku soo galo, muxuu ahaye yacni heshiis dowladda la soo galo, wixii uu kula soo heshiiyena uu jeebka ku shubto, uusan siin dowlad goboleedo, uusan siin dad kale, familigiisa iyo inta ku kooban inuu isku filaysiiyo. Dad bay soo waaridaan, hadday noqoto dhakhaatiir ama Yeman ha noqoto ama wadamada kale oo Carabta ha noqoto ama meelo kale ha noqoto ama Ruushba ha noqdeen. Waxaa jira dad badan oo caafimaadka ka shaqeeya oo aan waddanka u dhalan oo la keeno. Waxaadna ogsoon tahay dadka Soomaaliyeed inaysan ku kalsoonayn ninka walaalkooda oo dhakhtarka ah oo wax soo bartay. Markii la yidhaahdo nin dibadda ka yimi oo dhakhtar ah halkaa jooga, waa aamin, laakiin kooda ma aaminaan. Waxyaalo fara badan baa jira, waxay u fiirsato waxyaala yacni dhibaatooyinka keenaya oo dadka hamigooda iyo shaqadooda dhib u keenaya, inay dawladdu ka fiirsato oo dadkaas ajnabiga ah shaqooyinkooda laga eriyo, dad muwaadina oo shaqaysanaya oo dalka iyo dadkaba wuxuu qabanaya in la geeyo.
Tan dhalinyarada, ninkan horta qofkan dhalinyarada waa lagu dadaalay ilaa dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Haddana inuu meel iska fariisto uu yidhaha waddanka shaqa ma laha, waa caqabad kale oo isaga laftigiisa saameyn ku leh.
Tan kale oo ganacsatada iyo dowladda markaa usoo noqonana, wixii wax baahsan lagama dhigin oo waddanka warshada lama keenin oo lagama shaqaysiin. Inta yaroo la keenana in kooban baa ka shaqaysa.
Waa gartay.
In yaroo haddana markii la haddana iyadoo qof Soomaaliya joogo baa qof ajnabi la keeno, la yidhi ciid ciid iyo shamiit iyo bulkeeti ha qaado, oo 20 jir xoogsado caafimaad qabana wuu joogaa. Isla xisaabtanaantaasna meesha way ka jirtaa.
Waa gartay. Marka mas-uuliyaddii ay ka saaranta?
Mas-uuliyadda horta dalkan madax buu leeyahay. Ninka qofka madaxda hadduu uu garan waayo oo kan ganacsatada garan waayo, qofka dhalinyarada marka isaa laga rabaa inuu si isxilqaam uu yidhaha warheedhe, see ku noolaan kartaa, see kusoo bixi kartaa? Sax, qayb way ka yihiin, number one waa iyaga.
Marka xalka maxaa u aragtaa?
Xalka inay dhalinyarada intay isxilqaamaan fadhiga ka kacaan. Sida tan ay ku jiraan isagoo aqoonta leh, haddana waa inuu si kaloo isagoo isku maareyn karo, amba xitaa dhalinyarada kale horsocod hor abuur u noqon karo, waa inuu xal keenaa. Laakiin markaad haddaad iska fariisato aad tidhaaho waddanka shaqa ma laha, waddanka shaqa ma laha, mid mid buu ku daysanaya, ku daysanaya, ku daysanaa, berri qofka dadkan asoo 20 jiro wuxuu noqonayaa howlgabba.
Saa sheegtayba, dhalinyaradu gurigooda ku jiraanoo tii wax baratay waa fadhidaa, tii kaleoo hanka lahaydna oo waxbarashadii rabtay inay baratana, tii mataqaanaa intay 12 bilo wax soo baranaysay ama ka badanba oo tiri dee awalba shaqo waa weyde, ana waxba baran maayo. Nabra badan baa iska jira. Sidan daahiray horta mar mid waxaan eedeynayaa dhalinyarada oo waxaa jira, Faadumoy, farsamo gacan oo loo leexdo, skills waxa gacanta lagu qabto oo hadda dadku ku liibaaneen, dad badan oo ku liibaanay baa jira, oo gabdhihii waxay furanayaan beauty salon oo mataqana iyadu iska leeyihiin oo iyadii baa loo shaqeynaya, loo shaqeeyayaa bay noqonayaan. Wiilashii waxay baranayaan korontadii iyo mataqaanaa wax walba, guryihii, injineeradii, gabdhihii waxaa karkaankii, farsamooyin gacan baa ka jira Puntland. Deeqo waxbara, deeqo dad masiiyeen oo aanu ka helnay, ma fahamti? Dad waxbartay baa jira. Waxbarashadii hadda caafimaadka oo kale, heer kasta oo kale dad way wada barteen, hase ahaatee dadka caafimaadka bartay kuma shaqeeyaan. Dad abti iyo adeer baa ku shaqeeya. Tusaale ahaan farmashiyaasha oo kale markaa aadid, Faadumoy, oo aad dhahdid paracetamol iisoo qabo, mid oral oo sharooba bay kusoo qabanayaan. Halkaa waxaa ka muuqata dadka caafimaadka bartay inay guryihii joogaan, kuwa abtida iyo adeerka loo yahay dhabarka taabashadana ay soo camireen oo xataa caafimaad, magaca caafimaad meesha aan baran. Marka dhibaatadaas waxay ka jidhaa bayada marka lagu nool yahay ama societyda dadku ay ku dhex nool yihiin, ma fahantay? Xagga dawladda oo kale in ay iyadu dadka udhexayso. Hadda tusaale ahaan Puntland, maasha Allah, waxay soo bandhigaysay kaabayaal dhaqaale iyo arrimo iyo dadku waxay soo bandhigayeen qof walba mataqaana ganacsigiisa. Dhidana waa sax, waa su-aal muhiima. Dadku haddee waa labo, waa hooyadii baanan aaminan wiilkeeda, aabihii baan aaminan gabadhiisa. Iyadiina gabadhii iyo habartii wiilkiina wixii way yasayaan. Hadda tusaale ahaan hooya maqaaxi furanaysa, waxay leedahay, maanaa maqaaxi ka shaqeeya gabadhii 24 saac waxbaan soo baranayay BDH, waxa wataa mataqaana shahaado qaaliya. Wiilku wuxuu ku leeyahay odhan hooya halkaa fadhiisan maayo, dayacan. Marka waxay noqonaysaa in mataqaana dadkii kale ay aaminto. Hadda Garow waan joogaa, dadka Garowa iska leh inta badan meeraday leeyihiin, ganacsaday leeyihiin. Hal qof wiilashooda gabdhahoodu saabtay ku wada weydiinayaan, ismaba dhahaysid ba hebel baa dhalay ama heblaa dhashay wiilka, sababtoo ay tahay iyadii kuma aaminayso, dadkii kale aaminaysaa. Waa caqabad mataqaana isku fahmi waayeen wiilka iyo hooyadii iyo gabadha iyo aabaheed, sababtoo ay tahay wixii iyadiina way yasayaan oo waxay leeyihin ma rabno, hooyadiina uma aqal celinayso, ma dhahayso dee hadda waxa weye annada meel kale wax noogama imaanayaan, hooyo halkaa iibso. Marka waa in mataqaana dhalinyaradu horta ay helaan ama ay guddoomiye doortaan si mataqaanaa kan waxba baran iyo kan waxbartaba oo guryaha jooga mataqaanaa shaqo loo siiyo. Marka waxaan kusoo koobayaa dawladeena sharafta leh, hadda madaxweynuhu dhajuu ku hayaayo Daljir aad baa loo dhageystaa, taasaa farxad ii ah in madaxweynuhu dhalinyarada aad buu u jecel yahay. Jaamacadaha kala duwan 24 saac, Nimcoy, qofka la yidhaahdo Faadumoy, jaamacadaha laga qalan jebiya, Boosaasaba ha u badnaatee. Mar walba waxaan arkaa oo Daljira soo dhiga arday kala duwan oo caafimaadkii ka qalan jebiyey, gabdho mataqaana waxa weye inkastoo aysan dee fuul wada ahayn oo wax wada haafa dadku wada baranayaano. Dhakhaatiir markii hadda jiro waanu joognaa, dhakhtar lafaha oo juud ma jiro, dhakhtar wadnaha juud ma jiro, wixii inaanu dalbano maahane.
Laakiin inteena camcamsanaynaayo dee in wixii mataqaana maalgelin la siiyo, shaqagelin la siiyo dhalinyarada, aan halkaa looga harin, dhalinyaraduna ay kor isku qaadaayo, mataqaana skillska ay bartaan. Hadda tusaale ahaan ani meeshaan doonaan wax ka bartaa oo waxa weye meeshaan doonaa faraajira isma dhahayo waxa weye shahaadaa wadataayo halkaa ka baxday, caafimaad baa ka baxday. Waa inaad mataqaana ficil samaysiyo, aad mataqaana aadan cidno baryin. Marka waxaan dhalinyarada kusoo koobaya, dhalinyarada aan baaq u faraya, war dhulkeena aanu maalgashano, aanu yaanu yasin, shaqadu waa iswada mid. Hadda aad iyo aad dad waxaa jira qudaartii iibiye, gabdhihii jaamacaddii kasoo baxay. Waxaa arkaysaa wiilal hadda mataqaanaa skills waxyaalaha yararkaa ka shaqeeya oo dhahaya waxa weye shaqa la-aan baa nagu dhacday, laakiin isma dhiganayno, dee shaxaad mataqaana way noo dhaantaa.
Hagaag, guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin ayaa soo saaray. Intaan barnaamijkan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.